Soo dhawaada. Waxaan rabaa waxyar inaan taana taaneeya Arsenal. Maxaa ka qaldamay Arsenal? Haddii aad fiirisid bandhigeeda Premier League 2024-ta, crisis kuma jirto. 12 kulan, 10 guul ah, hal barbara ah iyo hal guuldaro ah. Laakiin xilliga guuldarada timid a crisis keenayso. Liverpool laga badiyey adoo gurigaaga jooga, City hogaanka qabatay, lix kulan oo dhiman marka loo fiiriyo, waa micnaha waa xilli xun waayo. Marka Arsenal maxaa ka qaldamay kulankan? Waa ognahay Unai Emery Arsenal waxaa kulanka hore waa kasoo badiyey, kulankan waa ka badiyey. Kooxda keliya ee home iyo away ka badisay ee noqonaysa lix dhibic qaadato. Sidoo kale Unai Emery wuxuu ku jiraa kulamada Arsenal sanadkan kooxaha macnaha qaab ciyaareedka noocaas ah ee dhibay. Marka u fiirisid Fulham oo home away ah, marka u fiirisid Chelsea kulankii Stamford Bridge, marka u fiirisid Porto kulankii, maxaa la dhahay, gurigood lagu dheelay, iyo Unai Emery labada kulanba maxay tahay noocaas? Mid block alla mid block, mid block maxaa waaye? Qadka dhexa cariiri laga dhigaa, meesha banooniga oo mar lahaa dhanba aa laiskugu keenaa dadka. Kooxaha noocaas u dheelo Arsenal iyo Arteta sanadkan waa ay ku dhib qabaan. Au soo gala Arteta. Arteta horta ciyaartan wax badan waa la eedeeyey. Waxa lagu eedeeyay waxay tahay team badinaya oo 10 kulan badiyey oo isbeddel uu ku sameeyey. Laakiin tactically hadda markii ay fiirisid isbeddelkiisii uu sameeyey qaybtii hore, haddii laga faa'iideysan, macnaha laga faa'iideysan lahaa, waxay noqon lahayd master class. Isbeddelkaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Zinchenko inuu micnaha through ballska ama wax loo yaqaano progressive passka inuu sameeyo, passka dhexbixiska u sameeya ninkan Havertz. Havertz oo maalmahan nooba dheelaya kulankan, laakiin dhexdaa la soo geliyey dhex, laakiin oo ma ahayn micnaha khadka dhex caadi ma ahayn. Eight and half alla, eight and half, nine ma ahan, eightna ma ahan. Marka intaasuu dhexeeya. Muxuu sameynaya marka? Orodoo run wuxuu ka sameynaya khadka dhex, meesha loo yaqaano half space. Half space maxaa waaye? Boos ku dhexeeya, maxaa la duwaha iyo difaaca dhex boos ku dhexeeya, channelskaas oo ina uu ka sameeyo orod. Qaybtii horena saddex mar uu sameeyey, waa si portieri la tusay oo Zinchenko uu siiyey. Mar ka mid ah xitaa alaabtii hadda ugu dambeysay oo dhalina Watkins iyo midda uu helay isku mid ahayn, inkastoo oo macnaha Carlos uu kasoo gaarsiiyey. Difaacyada Villa, labada difaac dhexa waxa waaye Arsenal cali caqabada ku ahayn, midna on the ball oo caqabada ku ahaato ama ninkan la Torres banooni marka lasoo dhisa build upka Arsenal pressing walba ay sameysa ma aysan guuleysanayn. Maxaa yeelay ninkan Masar uu ku yahay banooni markuu liis ku jiro. Oo Arsenal hal waxaa leeyahay waxay qaadatay kulankeeda ugu xumaa markii la noqdo banooniyada la boobo. Waxaa la leeyahay 32-da kulan ee dheeshay, kulankan kaliya saddex mar manaha banooni ay boobtay, waana markii ugu xumeed ee xilli ciyaareedkan. Sidoo kale half-timekii labaad wax banooni maysan ku boobin final thirdka. Waa kulankii labaad. Kulanka kaliya oo saas ayaa maxay ahayd? Kulankii Crystal Palace, Arsenal 1-0 ay ku badanaysay, kulankaasi oo ninkii Tomiyasu uu qaatay rosa. Marka kaalinta oo waxay ku jirta ugu xumeed iyo kaalinta labaad ugu xun marka loo fiiriyo final thirdka banoonida lagu dafay. Total haddii ay fiiriso saddex mar waaye, waxaa markii ugu xumeed waaye. Half-timeka haddii ay fiirisid wax banooniga macnaha kumaysan boobin final thirdka. Sababta maxay tahay? Torres waaye. Build upka master ku ahaa Arsenal, banooni walba markay soo waxaysa ma uusan qalqalinin. Ninkan kale la dheelayna wuxuu master ku ahaa banooni markii aysan haysan off the ball wax lahaa oo runka markay sameey Havertz iyo ninka soo qabanaya waa Jesus iyo banooniga macnaha orod uu leeyahay asaga xooggiisa iyo wixiisa kasoo dhigay. Unai Emery master class uu sameeyey. Marka Arsenal halkaas ku marka Arteta macnaha tashkiiladiisa ama qaab ciyaareedkii uu bedelay half-timekii hore haddii laga faa'iideysan lahaa wuu guuleysan lahaa. Oo Havertz runka waa uu sameynayay oo maxaa la lahay wuxuu ka sameynaya meeshan spacekii ay sameey macnaha baneeya Digne ama kan kale cunuga Konsa haduu oo ka baxa oo macnaha garbaha oo raacdo meeshaas, marka difaaca u dhexeeyay oo ka dhex cararay marar badan oo sameeyey, waa uu ka faa'iideysan waaye. Marka tacticadaas half-timekii hore waa shaqeynaysay. Sidoo kale ninkii Odegaard ahaa wuxuu helay freedom uu helay banooniga macnaha half-timekii hore oo master oo class oo qaatay. Qaladka muxuu ka yimid half-timekii labaad? Sababtoo ah Unai Emery tweak yar oo sameeyey, isbeddel yar. Arteta isbedelkii waxa waaye wuu la qabsan waaye. Sidoo kale bedeladina waa lagu dilo. Unai Emery bedeladiisa waa shaqeyn, Artetana bedeladiisa waa shaqey waayeen. Maxay tahay marka maxaa la tweakaas oo sameeyey? Tweak oo sameeyey Unai Emery waxay tahay maadaama uu arkay half-timekii hore in banooniyo badan oo dhexbix looga sameynayo meesha loo yaqaan half spaceka oo hadda aan soo sheegnay, oo maxaa la ninkii Havertz oo mar badan oo sameeyey. Sidoo kale Saka xitaa Digne marka oo saan usoo raacday Odegaard uu dhex bixinayay macnaha meesha u dhexeysa Digne iyo Torres oo kale oo banooni banaanka usoo dhigay oo laga faa'iidaysto. Waxyaabahaas oo dhan markuu arkay, tweak loo sameeyey, tweakgaas oo ah compact inuu ka dhigay low, macnaha mid block compact. Compact maxaa waaye? Qadka dhexa laiskugu imaana. Ninkan Digne iyo Konsa garbaha macnaha maba raacanayan, ku dhagayaanba geeska saas ma baxayaan, oo macnaha waxaa lasoo yeeray spaceki u dhexeeyey duwaha iyo tareega iyo difaaciyada dhex meesha u dhexeysay waa lasoo yeeray, compact la dhigay, dhexdan saan iskugu soo dhawaad. Maxaa la sameynaya marka? Arsenal banooni dhanka hadduu aado, Saka aado, Villa dhan saan isku soo raacaysa iyadoo isla socota compact ah. Dhanka kale hadduu aado, haddana saan isku soo raacaysa. Maxaa yeelay spaceki ilaalisa. Sidoo kale Arsenal intensitygeedana hoos u dhacay. Villa meesha marka momentum ay ka heshay, momentum ay ka heshay Arsenal. Halfka markii macnaha dambe uma ekeenba banooni inay dhalinayso, uma ekeen ciyaartaas. Haddaysan Villa xitaa wax dhalin lahayn, ciyaartaas 0-0 ku dhamaaday. Isbedelkii uu sameeyey, maxaa la dhahay ninkii waxa waaye markaas wixii ka dambeeyey haddana waxa waaye Leon wuxuu saaray ninkii Diaby ahaa oo ciyaarta wax badan aanan ku lahayn. Waxa uu keenay, maxaa la dhahay, ninkan Leon Bailey. Leon Bailey marka waxaa loo sheegay maadaama Zinchenko oo dhexda uu soo galayay oo ahaa ninka through ball-yadii uu dhex bixinayay Havertz, waxaa la gees ku dhagbaaday Zinchenko meesha uu soo baneeyay spacekaas ka faa'iidaysa. Marar badanna macnaha uu helay, uu ka faa'iidaysa waaye. Isbedelada kale oo sameeyeen waxaa ka mid ah ninkan Martinez. Halfkamkii hore banooniyadiisa short u badnaayeen, long ball ma uusan sameynaynin, laakiin qaybtii labaad waxay sameeyeen long ball. Waxaa Arsenal markii saan soo waxay samata Torres iyo maxaa la ninkan iyo Tielemans inay isku dhufsadaan, banooni la gediyey. Marka qaarkii loo celi Martinez, banooni la gediyey oo cunugan Zaniolo la dhahaa a target man noqonaya. Ball retention waxa la uu sameynaya kaasoo ah banooni lasoo tuuro uu qabanayo, macnaha ninka Ben White banooni waa lagu macnaha lagu controlay. Ben White kulankan ciyaar fiican muusan qaadanin, isagoo weliba aan soo weerartamaynin, haddana dhowliska muusan kaga guuleysan ninkan half macnaha yellowgii uu qaatayna waxay u keenay dhibaato u keento, aggressive muusan ahayn. Zaniolo marka iyo ninkan kale Watkins waxay ahaayeen target man oo banooniga Martinez soo tuuro dhab way qabanayeen. Isbedelada oo sameeyey kamid ah meeshaas ka sameynayeen. Marka Arsenal meeshii khadkii dhexa waxaa lagu sameeyey compact lagu sameeyey. Odegaard halfkamkii labaad si loo soo laabtay lama arkin. Sababtu waxay tahay spaceyadii uu helayay oo kadib maraya dhanaa la xiray, oo macnaha Aston Villa halfkamkii dhexdooda banoonigooda oo isku soo laabtay, ayagana masaanay noqdeen oo isku xiran oo ah khadka dhexa. Banooni Arsenal garabka markuu aado, saana loo soo wada dega ayadoo la socda. Dhanka kale markuu aado, saana loo soo degaa. Halkay ahaayeen space ay jiraan markii hore, Digne kale markuu saan usoo raacdo kale, spacekii oo macnaha u dhexeeyay Digne iyo difaacyadoo kale iyo khadkii dhexe iyo meesha macnaha Arsenal ka helaysa jaanis oo Odegaard qaybtii macnaha oo labaad banooniyi macnaha final third-ka uu geeyay waa yaraayeen. Hal banooni leeyahay oo boxka uu ku siiyey ninkii Saka ahaa, banoonigaas oo macnaha xitaa Saka laga saaro koorna noqday, meesha dhan waa xiray. Markaas wixii ka dambeeyay ninkii Zinchenko ahaa, maadaama meesha cariiri ay noqotay, macnaha qalqaloo bilaabay, freedomkii uu haysaa kamkii hore banooni dhex bixinaya ma aysan jirin. Ninkii Havertz ahaa runska ma uusan sameynin. Arteta markii uu arkay, inkastoo Odegaard oo dhahay juga soo gaartay kulankii uu dhameystay, waa bedelo sameeyey. Bedeladiisana waa shaqey waayeen. Jorginho soo saaray oo macnaha bedel ku keenay. Gooshii labaad asagaa qalday oo imaan doona, oo inkastoo Arsenal markaas ay gool ay raadinaysa, ay dhan wada baxeen, markaas qalad ku lahaa. Smith Rowe track back muusan sameynin, asaa laga dib maray. Maxaa la lahay, Havertzkii nooba la geeyay markii dambe, wixii dhan waa shaqey waayeen. Marka bedeladiisna waa shaqey waayeen. Halfka markii labaad tweak iyo ninkan Unai Emery sameyna macnaha waa loogu guuleystay, labadaba marba waa loogu guuleystay. Goosh koowaad marka maxay ku timid? Goosh koowaad waxay ku timid Aston Villa corner heshay, Arsenal cornerdii iska saartay. Maxaa la ninkaas Xhaka markii hore cornada marka near postigaas uu difaacanaya. Cornada markii la saaray waxaa la rabay positionkiisa inuu kusoo laabto, maadaama banooni open play oo noqday, inuu positionkiisa kusoo laabto tareeg ah, out of position oo ahaa. Qalad horta meeshaas kuwa ka yimid. Qaladka labaad waxaa ka yimid ninka Martinelli lahaa, waxaa la rabaa asina positionkii oo Zinchenko oo buuxiyey inuu soo buuxiyo. Rice arkay inuu Zinchenko boskiisa ka maqan yahay, Rice positionka soo buuxiyey. Marka ninkan Martinelli waxaa laga rabay Leon Bailey oo xaggaas oo joogo oo macnaha banooniga soo waxaysanaha, inkastoo banooni uusan imaanay in kale ma ogid, laakiin inuu soo raacdo. Wuxuu laakiin diiradda wuxuu saaray boxka banaankiisa, box macnaha ukunta banooni ama halkaas lasoo dhigo dhahay, halkaas soo aaday, laakiin waxaa laga rabay ninkiisa inuu soo raacdo. Qalad kale waxay tahay ninka Havertz ah banooni ninka soo saarayay ma uusan cariirinba, saas ugu socdo si tartiib ah, crosska ma uusan block gareyn. Crosska la soo saaray, Torres oo macnaha meesha ku jiray, Gabriel inuu ka xiray banooniga Jagodsi, banooniga gaari waayey. Wuxuu u yimid marka ninkan Leon Bailey, weliba weak footkiisa ku dhaliyay si tartiib ah asoo aan la maagareynin, maxaa yeelay Rice-kina wuxuu raacday ninkii Watkins soo raacday, ninkan Martinelli waa soo raaci waayey. Goosha halkaas Arsenal ku dhashay. Arsenal markaas wixii ka dambeeya waxay marka baraaji keenay. Ninkii waxaa la wareysanayay Declan Rice ciyaarta, wuxuu dhahay footballka haddii aadan badi karno dhahay mararka qaarkii maxaa la 15 minute ka dhiman, macnaha lose gareyn. Lose gareynti qaladkii had macnaha communication la'aanta oo dadkii positionkooda banay, qof kale inuu soo buuxin waayo, qofki inaa macnaha soo raacan waaysid, wixii oo lagu dhaliyay Banooniga haddana Arsenal corner heshay. Cornerda waxa waa iska soo saareen. Jorginho marka wuxuu isdhahay through ball u sameeya. Arsenal wada maqan difaaciyadeeda iyo wax maqan yihiin, laakiin ninkan Watkins laha waxaa la leeyahay waxa waaye brave uu sameeyey, geesinimo. Maxaa yeelay kooxdiisu hal gool kaliya leh, Arsenal banooniga haysato, inta uu soo raacan lahaa wuxuu aaminay banoonigan haddii Aston Villa ay hesho counter attack in heli karo. Difaacyadu kasoo dimaray. Smith Rowe waa arkay. Smith Rowe waxay macnaha kasoo dabalaaba isdhahay. Jorginho banoonigii uu dedejiyey, waa qabsadeen Tielemans, waa lasoo dul saaray. Smith Rowe asna waxa waaye nin oo difaac ma ahne, waa lagu jiitay, waa lagu jiitay. Borteriga weliba ninkan maxaa waaye composureka markaa macnaha kalsooni ku jirtid, wuu isdejiyey, wuu isdejiyey. Borterigu uu soo dhawaaday. Borteriga waxaa la adag go'aan gaar markuu is dhahay ninkan waa soo tuuray jiifo fik lee laga dulsay. Marka Arsenal hadda maxaa la dhahayay orgaanka gacanteeda ka baxay, City oo galay, City oo macnaha lix kulan dhiman tahay inay lose garayso waa wax aan laga filayn oo loo yaqaan. Wax walba ma dhici karaan, footballka waa dhici karaan. Haddaba Arsenal iyo Liverpool gurigooda lagu dilaa hal maalin oo Aston Villa iyo Crystal Palace dilaysa isma dhihin. Kulamada xitaa loo saadaalina in la qaban karo maahan kulamada oo Liverpool oo kale waxaa loo saadaalinaya aweyga markay tahay oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Arsenal waxaa loo saadaalinaya kulamada Tottenham oo kale iyo United oo kale. Marka footballka waxyaabahaas oo kale waa ka dhici karaa, laakiin inta ugu badan hadda 70% Opta Man City inay koob ku guuleysatay. Sababta waxay tahay Man City advantage u heshay oo lix kulan ka dhiman tahay, way adag tahay inay dhigto, laakiin horyaalka weli ma dhammaanin oo waa las daban socon doonaa ilaa maalinta ugu dambeysa. Haddii City mar kale haddana lagu dhago, wax baa dhici kara. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay oo Arsenal iyo Arteta lagu arki waayadan, kulan haddii macnaha laga badiyo isla markii ma sameeyaan recover xalla oo kulanka dambe ma jawaabaan, statement weyn ma sameeyaan. Jugta iyo kalsoonida kulan kale laba kulan ku dhacday seasonkan marka arkayna oo West Ham iyo iskugu daraysay West Ham iyo maxaa lahay Fulham iyo Liverpool oo FA Cup-ka. Seasonkii hore saas oo kale aad saddex kun la barajo galeen, marna kale haddana saddex kun isku xitaa laga badinayay. Waxyaabahaas noocaas markii la fiiriyo Arsenal taasoo keeni karta. Halka kale markaa fiiriso Liverpool ayadan performance ay ku jirto oo aanan fiicneen oo waayadanba aan soo fiicneen iyo hadda ayadoo macnaha kulamada la dilay ma soo jawaabi karta waxa sameyn. City weli waxaa leeyahay khubaradu waxay leeyihiin ayaga xitaa way kufi doonaan marka loo fiiriyo performance sanadkan ay ku jireen, laakiin Citydii hore markii loo fiiriyo tan kale waxaa leeyahay ma kufi karaan. Marka xitaa waxaa leeyahay marka City haddii ay kufto, kuwan ayaga xitaa mar kale kufi karaan. Meesha ugu daran taas waaye. Marka Arsenal hoggaan micnaha lugteeda soo galay oo awal micnaha gool dhalin ku haysta, marka dambe dhibco qaban karta, kooxdii kores laga badiyey ee dhigtay. Marka markaa kaas u fiirisid waa crisis waa, laakiin formkeeda guud weli crisis kuma jirto. Laakiin crisis toos waxay u gali doontaa kulankan Champions League haddii laga badiyo. Hal isbuuc gudaheed labadii koob ee u tartamaysay aa laga reebay noqon doonaa. Marka adi maxaa is leedahay? Arsenal ma soo kaban doontaa? Horyaalka weli ma furan yahay mase waa lagu kala baxay? Qaybta commentiga noogu reeb.